Soo dhawaad asxaab, channel subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareey asxaabteeda. Ciyaaraha ka mashquul, sorry baan leeyahay. Chelsea baa xala ciyaartay, laba gool bay ku baysay Chelsea. Dee kulankay ciyaaraysa dee Chelsea oo sana Chelsea aan wax ma ka sheegi kari kow dhaha, laakiin laba gool oo nadiifa baad ku badayseen. Marka Chelsea xil ciyaareedkan dee horyaalada dib u furmaan, dee waxaa ujeedaa Chelsea si kale ah oo xoogaa dhina dhiig soo yeelatay. Marka taageerayaasha Chelsea waxaa idin leeyahay hadee hambalyo, hambalyo, maadaama guuleysateen. Marka dhanka kale horta kulanka inaan ka hadlaa soo gala dee waa kulanka PSG Real Madrid dhex mari doona. Waxaa iska hor imaan doona caawa 4 saaca habeenimo Kylian Mbappe iyo kooxdiisa hore PSG, Real versus PSG. Alla, kulankaas muxuu kulan yahay? War soo caadiska wuu kulan yahay, kulan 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 dhaafa weeye. Aniga gambarkayga halka sii yaala mucaarado warka isiiya. PSG iyo Real caawa yaa lala jiraa? PSG miyay garaaci doontaa kooxda Real Madrid? Real Madrid miyay garaaci doontaa kooxda PSG? Kylian Mbappe miyuu garaaci doonaa kooxdiisii hore PSG? PSG da waa PSG oo kale, waa PSG oo wadata Champions, waa PSG sanka ka hadlaysaa, waa PSG Ousmane Dembele, Achraf Hakimi iyo xidigo kale oo laacibiin oo farta ka xiran wadato, iyo Real Madrid oo Arnold wadato, Vinicius wadato, Rodrigo wadato, Kylian Mbappe wadato, Bellingham wadato oo wax kale. Marka kulankan kulan daawasho la waaye. Dadka wax saadaali xitaa ani dadka qaar Real baa lagu yaaci karaa mise, laakiin waxaan baroon ma weji ma lahan. Marka aan horta PSG marka aamino PSG aa badinaysaana waaba la garaacaba. Reer PSG ma la safanay, sababtaan la safan taqaanaa PSG aa badeys markaan waa la garaacaa. Ninka marba haddaan badis sheego PSG aa badeys aana waa la tumaa. Horaa ani mooga cid nasiibkooda ma nasiibkeyga ma xun. PSG maalintaan la safto waa la tumaa, mar dhafay badinayaan. Marka kulankan asxaabta Real taageerta iyo kuwa taageera PSG dee annaga waa isku booteynaysaa, waa inoogahe faano faro faano faron kama qodaa maqli jiray. Marka Real iyo PSG ciyaartooda 4 saac habeenimo iswajihi doonaan. Marka inkastoo aanay kulamo waaweyn oo nuxiisa, laakiin kulamo waaweyn oo ciyaaray ay dhaafeen, laakiin iska yara mashquulay oo laakiin mashquulka hadda kabacdi baasheeda sportska maa laga mashquuli karaa, laakiin waa ka mashquuloole. Marka hadda kabacdi Arsenal xitaa iyo Manchester tii isku dhigeen xitaa waa ka yara mashquulsanayba. Marka iyo reer Liverpool iyo ninkii Jota ka baxay, Jota waa ku daayay. Alla, maxay Soomaalida mucaaradka ku farxeen ninkaas inuu ou tago, gaalada iigu daranba. Ilaahay wadaa muslim laga dhiga, alxamdulillah waa taaganaani. Reer Liverpool xitaa uma soo hadlin oo sorry ma soo oran. Marka mashquulka adduunyada dalaqa laga kulay. Marka halka hadda ka imaano kulankan dhawo, kulankan maxaa noqon doontaa PSG Real Madrid? Aniga meesha aan ka hadlaa ma garanaysaan, waa Kylian Mbappe. Qofkan dalleeya Mbappe miyuu PSG markuu arko orod isku bax isku xaabi doonaa, gool badan dhali doonaa, mise markuu arko kooxdiisii buu dhankixi doonaa? Waa midaas. Mbappe qofka nasiib badan weligii ma arkin, ka nasiib xun weligii ma arkin. Kooxdiisi markuu soo tagay waxay qaaday Champions, kooxda u yimid Champions waa laga qaaday, horyaalka waa laga qaaday, adduunyada dhan waxaa ka dhaqday daf miriqaa ku dhaca, daf miriq, daf miriq. Cidii dhan Realsha ogaay xil ciyaareedka waxay noqotay daf miriq. Hadda Arnold ay qaatay. Arnold horto Arnold iga qoraan ku dhahay ninka skaadka ka gala Real sidoo Liverpool kuma ahaanaya. Arnold meel laga jecel yahay kusoo tago oo laacibkii oo laga danaynayo, laakiin fiiso Real weji ma lahan, xidig begi weyso bad kaadkaa lagu aruurinaa. Hadda waxay ka dhex bilaabatay Vinicius iyo Bellingham iyo xin baa ka dhex ayaga dhanba waaba kubadda Real maalmahan ma isfahansan dee, way xoogaa dhina xurguf baa ka dhexeysa. Ninka inta jooga halkaas oo kale kii oo bariga soo wada arkay xoogaa dhan baa taag taag baa ka dhex dhexeey weeraryahanadii tirada hadday wuxuu ka bataan waa la isdagaalayaa mogtahay. Marka reer Real, reer PSG waray ugu oominine soo wada baxa dee, midkii badiyo waan soo hambalyaynaya. Anigu hambalyada kamaan mashquulayo.
Hadda soo kama soo hambalyo Real haday badisa, hambalyo Real. Haddii la garaacan karo beesha isku diyaarinaysin. PSG haddii la garaacan karo beesha isku diyaarinayaan. Marka inkastoo kulmo kale la ciyaareen oo xulul ciyaareen oo kooxa ay ciyaareen, kooxa yar yar diki kulmo kale ma jiraan. Marka saxaabay, channelkan subscribe dhahan, like garee video, share garee muuqaalka, meel dheer gaarsiiya. Ninkoo mahadsan. Bye bye.